والذي جعلكم خلائف الأرض ورفع بعضكم فوق بعض درجات، فوق بعض درجات ليبلوكم فيما آتاكم، إن ربك سريع العقاب وإنه لغفور رحيم. صدق الله العظيم. Waxaan insha Allahu tacaalaa isugu nimid arrin khayr leh, maxaa yeelay in aan taageerno madaxdeenna, inaan taageerno awaamirta ka soo baxday waa mid sharciya oo ay islaamnimadeennu oggoshahay. Maxaa yeelay ninka madaxdiihii waxa weeyaan hoggaanka in la adeecaana waa wax laasima. Markaa go'aannada ka soo baxay ay sharci ummaddooda u maleeyeen inuu khayrku ugu jiro, waan taageersannahay ka culimo ahaan, insha Allahu tacaalaa. Waxaananu leenahay sidaa ay gaadheen ee ay u kala saareen waa mid maslaxada dalka iyo dadka iyo islaamkuba ay ku jirto. Taa ayaan raacsannahay, maxaa yeelay ummaddan waajibkooga iyo masiirkooga yaga ayaa ka mas'uula. Sidii ay u maleeyeen inuu khayrku ugu jirana, insha Allahu annaguna waan raacsannahay. Arrintaasina waa mid madaxweynaha aan ku garab taagannahay.
Maanta waxaannu isugu nimi ee bulshada intaa leeg ay isugu soo baxday annagoo doonayna inaannu taageerro madaxweynuhu go'aankii uu ku kala qaaday labada doorasho. Annagu waxaanu nahay gobollada gobolkii ugu hor cawda tabashada geeyey. Annagu haddaannu reer Awdal nahay, waxaannu hilyahoyba la garab taaganay go'aankaa uu madaxweynuhu ku kala qaaday labada doorasho. Waxaannu leenahay haddaannu nahay bulshada deganeed gobolka Awdal, waxaannu doonaynaa in madaxweynuhu, waxaannu doonaynaa tabashada in lanoo hirgeliyo. Annagaa ugu hor tabannay. Annagu diyaar ma nihin doorasho baarlamaan, mana dhacayso, waayo 13 xildhibaan nama anfacaan, noomana cuntamaan. Waa Salal iyo Awdaloo isa saaran. Markaa madaxweyne, waanu kugu garab taagannahay, waanu kugu garab taagannahay doorashadaad kala qaaday, ta madaxweynihi ta baarlamaanka. Baarlamaanku hadday wax qabanayaan intaasoo sanay hor taallay tabashadayadu. Markaa maanta markay gaadhay in doorashadii sankay naga soo gashay in la yidhaaho maxay labada doorasho hala saaro, ma yeelayno. Gobolka Awdal iyo Salalna kama dhacayso doorasho baarlamaan ilaa tabashadayadii la hirgeliyo.
Maanta waxaan madashan ballaaran iskugu nimi inaannu ku taageero hadalkii madaxweynaha labadii doorasho baarlamaanka iyo ta madaxweynaha. Annagu reer Awdal haddaannu nahay, annagoo ka mas'uula haweenka gobolka Awdal, waxaannu cod dheer iyo cod gaabanba ku sheegaynaa inaanaan raalli ka ahayn qabsoomidda doorashada baarlamaanka. Waayo annagu 13 xildhibaan marnaba kuma qanacsanin. Annagu baryahan oo dhan waa lasoo noqnoqnay, 40 40 and 45 baan ku yaan hadda jeer qoraalka bixinaynin. 13 baarlamaan annagu raalli kama nihin. Doorashada la kala qaaday waan ku taageersanay madaxweynaha.
Maanta halkan waxaan ku soo dhowaynaynaa haddaan annagu haweenkii qaranka codka uu soo fidiyey madaxweynuhu aad baan ugu hambalyaynaynaa. Annagu haddii aan nahay reer Awdal, halkii awalba ay naga taagnayd bay naga taagan tahay. Mana ogolin annagu 13 xildhibaan. Baarlamaankuna doorashadiisa dib hawla noqdo. Hadduu hawsheeda noo fulinayana waa axsan, haddii kale annagu taa madaxweynahan raacsannahay. Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, hambalyo, waan kugu soo hambalyaynaynaa.
Waxaan taageersannahay doorashada labada doorasho ee uu kala qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waan ku taageeraynaa, waayo annagoo ku hadlayna afkii gobolka Awdal waxa weeyaan iyo Salalba, annagu waxaan nahay ciddii keentay tabashada ee tidhi halanoo kordhiyo kuraasta baarlamaanka. Haddaba gobolka Awdal wax doorasho baarlamaan oo ka dhici doontaa ma jirto ilaa la ansixiyo codsigii uu labadeeda gobol aan dhiibanay. Markaa sidaa daraaddeed labadaa doorasho inuu madaxweynuhu kala qaaday waan ku taageeraynaa.
Waa ku hadlaaya magacaysa duwayaasha gobolka Awdal oo dhan. Waxaan halkan maanta bannaanbaxaan isugu nimidnay inaan ku taageerno go'aankii madaxweynuhu uu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo eegay tabashooyinka ka soo bilaabmay gobolka Awdal oo ugu horreeyey iyo gobolka Sanaag, Sanaag Bari iyo gobolka Sool. Intaba wixii tabasho ee jirta lagama maarmaan baan u aragnay in madaxweynuhu labada gole, labada doorasho uu tixgeliyo in la kala qaado, danbayna u tahayna masiirka iyo deganaanshaha iyo nabadda Soomaaliya.
Awdal, gaar ahaan Salal aan ka tirsanahay anigu, Maxay ahaydeenay, waxaan rajaynayaa madaxweynaha waan salaamaya, waana ku taageersanahay. Waxaanan leeyahay sidaad ansixisay madaxweyne waan kugu taageersanahay, dhanna kaagama diidanin. Laakiin waxaan u sheegayaa golaha baarlamaanka, ilaa annagu waxaan rabno naloo ansixiyo aan helnana, in aanay wax doorasho ledha oo baarlamaanka yahay aanay dhici doonin, dhacayna Awdal iyo Salelna ay isku duuban yihiin. Taasaan u sheegaynaa madaxweynahana. Waxaan leeyahay dib u eeg annaga. Maxay ahaydeenay, hawshaa aan wadnay, tabashada aan wadnay, wadka gobolkii ugu horreeyay baan nahay. Ilaa maalintii aad qabatay xilka ilaa maantana dadka hadlaya ayaan nahay. Waxaan rajaynayaa inaad annaga aad na adeecdo, marka ugu horreysana xuquuqda annaga aadna siiso.
Ilaahu barrada lay kaa leh hadalka bayansan ee wanaagsan Ilaahay hayna solonsiiyo. Intana dhegaysanaysaana maqana looma hadalla nagu taageerto. Waxaan leenahay ma dheeraynayo ee haydaaq hay qalindaarin. Annagu arrinkani sidaa u dhammaaday, meesha uu u dhammaaday, gablaha iyagii baa ku horreeyey. Arrin amba caddaan amba waa madow amba waa jirjir. Jirjirna maaha, madowna nagama aha, waa caddaan. Waxaa lagu gartaa sida gabdhahayagiiba ay u garteen. Ragna maxaabad u malayn sida gabdhahayagiiba u garteen weeye. Waxaan leenahay annagu arrinkaa intaasaan mid iyada Allahayna gaadhsiiye iyaan lagu degan. Kollaba hadday wax waliba dhacaan, saamigii iyo iyagii oo la nasiiyo maahine baarlaman u footayn mayno, faarla u footayn mayno taa. Laakiin ta madaxweynuhu yidhina masiibo qaydqayd baa loo maydhaa de sidan haddii talo loo gartay waan raacsanoo waan ogolla.
Isagu meesha isugu nimid dad reer Awdal haddaan nahay, inaan wixii haqeenna, inaan sidii haqeenna ku hadallo. Waxa madaxweynaha inooga yimid arrintiisana waan ku taageersanay soo kala qaaday, laakiin taasi waa hambalyaan ku lehna, waan ku taageersannahay. Maxaanse diidannahay golaha baarlamaanku ilaa waxa Awdal maqan yahay kuma taageersanin. Doorashada kama dhaxayso, kamana dhacayso. Haddaan reer Awdal nahay sidaasaan caddeeya, Sayl kama dhacayso golaha baarlamaanka.
Waxaan salaamaynaa dadweynaha ma isugu yimid dhammaantii, maamul iyo uqaal iyo madax iyo dhallinyaro iyo saxaafadba. Waxaan ku salaamaynaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, codka uu madaxweynuhu ku soo hadlay oo ku kala reebay doorashada, oo ta madaxweynahana horuu soo dhigay, ta kalena uu dib ugu dhigay, waan ku taabacsannahay. Waa ta koowaad. Ta labaad, saamiga sidaa uga hadlay Selel iyo Awdalba, labadan gobol horayba tabashada cid ku hadasha oo waxeeda sheegata iyaga ugu horreeyey. Taana waxaan leenahay sida ha helaan ha uu yidhi, insha Allaahu inayna noqonin, ha la fuliyo oo fulin ha yeelato, muddana ha loo yeelo oo ha la soo xadeeyo. Inay waa ay noqon doonto mooyaane la yidhaaho sidaa una ha la yeelo oo ha la kala reebo lagu daayo ma ogol. Madaxweyne, waa inaad taariikh kaga tegto oy wax dhammaada noqoto oo la muddeeyo oo wakhtigeegana fusha waa inay noqotaa. Taana saasaan leenahay.
Dadweynahan isku soo baxay halkan, haween, dhallinyaro, cuqaal, mas'uuliyiin, waxay ka turjumayaan oo dareenkooda muujinayaan siday ugu qanacsan yihiin kala reebidda oo kala reebay golaha baarlamaanka iyo ta madaxtooyada madaxweynuhu. Taas oo uu yidhi madaxweynuhu, dadkii gobolka Awdal haddaan nahay iyo Selel, dadkii wax tabanayay u horreeyaanna, bari iyo galbeed tabashadooda ilaa la xallilayo dib baa loo dhigayaa uu yidhi. Waannu ku ayidsannahay, waana ku raacsannahay. Mid keliya hadda man hafeef ka dhiganaynaa, dibudhigga ayuuna noqon sida golihii guurtida ee layska fadhiyey inuuna ahaanin, oo sidii golihii guurtida waa la kordhiyey baarlamaanka marka la yidhaaho, sidii guurtida un la fadhiyeyna, laakiinse muddo xadaysan au yeesho oo lagaga jawaabana tabashada dadka. Sidaa awgeed sidaasaan ku raacsannahay, waana ku boorrinaynaa madaxweynaha. Waxaana leenahay intaad fadhido hawlaha kala jaf kala dhammee, waana kugu
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed. Magacayga waxaa la yidhahdaa Caaqil Maxamuud Maxamed Sheekh Ismaaciil. Ee waxaana uqaasha gobolka Awdal iyo Selel oo si bayaana uga hadlaya arrinta ay soo bandhigay madaxweynaha dalku. Hoggaan baan leenahay, madaxweynaannu ka dhigannay, cod baannu ku doorannay. Waddanka isagaa daabka haya oo muddo daabkeega haya, isaga iyo inta talada u fadhida ee immiga halkaa kala soo talisay go'aanka ay gaadheen ee ah in golayaasha la kala reebo doorashada madaxweynaha iyo doorashada baarlamaanka sababa awgood in loo kala reebo uu soo dhigay. In siyaasadda la tukhaantukhiyo oo garbaha la qabto oo talada la weydaarsho ma oggolin. Waxaannu oggol lahay in isagoo ka fiirsanaya annaguna saamiga aannu tabannay uu noo sadgooyo, isaguna uu Talada uu hayo isagoo u madax bannaan loo daayo go'aanka.
Barakaat. Halkan maanta waxaan iskugu nimidnay taageeradii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Maxamed Axmed Siilaanyo, uu soo saaray baaqii uu ku kala reebayey labada doorasho, tii baarlamanka iyo tii xildhibaanada. Aad iyo aad baan ugu taageersannahay. Waad maqlayseen codka ka soo baxaya shacbiga iyo muxuu ahaa haweenka, sida ay u taageerayeen madaxweynahooga go'aanka geesinimada leh ee uu gaadhay, ee uu ku gaadhay inuu shacabkiisa u daneeyo, uu ku gaadhay inuuna dhegaysan wax yar oo lacagoo maaragtay yidhahda waan goosanaynaa iyo wax qiimo ay leedahay. Waxa ka weyn waa masabka ummadda ka weyn. Gobolka Awdal waa kii bilaabay inuu sameeyo macnihii tabashada uu ku keeno, uu yidhahdo war annaga waxa nooma qaybsama, nooma cuntamee, wax fiican oo aanu noo cuntama ha naloo keeno. Taasi waxay keentay go'aanka madaxweynuhu uu ku qaatay ee geesinimada leh. Waxaad ka daawan doontiin intan iyo ka badan inay shacabka codkooda aad ku maqlishiin inay dadku ayna ka raalli ahayn. Iminkana maaha mid maaragtay muxuu ahaa tii baarlamanka way noo dambaysaa. Go'aan dadku waxay ku gaadheen inay baarlamanka ilaa codkooda ay helaan ayna footayn, laakiin tii waxay diyaar u yihiin, mudane madaxweyne, inay codeeyaan tii.
Halkan waxaan ka salaamayaa barasaabka gobolka iyo salaadiinta, Suldaan Axmed u horreeyo, iyo dhammaan cuqaasha iyo dadweynaha kaleba. Run ahaantii waxaan la qabnaa dadweynaha iyagu rag iyo dumarba waxay ku dhawaaqeen. Waxaan taageeraynaa go'aankii madaxweynuhu uu ku kala qaaday labada doorasho, isaga oo raba in laga jawaabo tabooshooyinkii dadweynuhu ay soo jeediyeen. Run ahaantii haddaan reer Awdal iyo reer Salal nahay, sidaa dadweynaha iyagu qabaan ku gali mayna 13 xildhibaan doorashada. Waxaan rabnaa in laga jawaabo go'aankii madaxweynahana waan raacsannahay kala qaadistaa uu labada doorasho kala qaaday ilaa laga jawaabayo saami qaybsiga. Run ahaantii dadweynahayagu aad bay ugu mahadsan yihiin daroonkooga inay cabbiraan iyo xalkay u taagan tahay. Annaguna waan ku
Rasuulillah. Maanta waxaa dadka Awdal ee gobolkan jooga ay muujiyeen dareenka ay ku taageertay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo go'aanka uu qaatay ee ah ilaa inta la helayo saamiga dadka reer Awdal ay xaq u leeyihiin inaan doorashadii baarlamanka la qaban, isagoo soo horeysiiyey doorashadiisii, taasoo idiin caddaynaysa in madaxweynuhu isagu kursigaanu ku dheganayn ee uu kiisu haneeyey in doorashadeedii la qabto 27-ka bisha Maaj ee sanadka soo socda, halka uu madaxweynuhu tii baarlamanka dib u dhigay isagoo ka eegaya ballantii uu la galay reer Awdal iyo reer Sool in aan doorashada baarlamanka la qaban ilaa inta saamiga iyo tabashada dadka reer Awdal iyo reer Sool la fulinayo. Iyadoo taa jirta ayaa waxaa jirta cadaadis nagaga imanaya dadka naga caawiya dhinaca doorashooyinka. Dareenkan aad maanta dareenteen ee aad xafiiskii gobolka ku hor timaadeen ayaannu idinla qabnaa, anigoo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wakiilkiisa gobolkan ah. Dareenkaasaa jira. Madaxweynuhu go'aan ku qaatay waa go'aan ku salaysan dareenka dadka reer Awdal iyo reer Sool ku salaysan weeye. Annana taasaannu idinla qabnaa. Madaxweynuhu isagaa faydan oo inoo shaqaynaya, isagaa maanta doonaya inuu ka midho dhaliyo. Waxaynu idinkaga mahad celinaynaa sida aad u dareensantihiin reer Awdal, aad xaqiina u doonanaysaan. Anigoo barasaabkan uu idinku matelayaa inaan xaqiinii doonno oo aanu cod dheer ku gaadhsiino cid kastoo diidaysa xisbiyada mucaaradka iyo gaalada wada ama in ajnabiga wada socda. Waxaan leenahay doorashadii baarlamanka dadkii reer Awdal way muujiyeen dareenkooda, ilaa saamigoodu ay helaan mooyaane inaan sidii hore lagu gelayn. Saasaanu madaxweynuhu qabaa in taa la xalilo, marka hore tabashada la xalilo, dabadeedna doorashadii baarlamanka la galo. Saasaanu ku matelaynaa dadka reer Awdal. Aan codkii madaxweynahana maanta aniguna halka kaga matelayaa, iyadoo aan la aragti ahay dadka reer Awdal. Waxaynu gelaynaa doorashada marka saamigaa la isla meel dhigo oo dadkii xaqa u lahaa inay ka taliyaan, sidii 93-kii looga taliyey Boorama inta laisugu yimi wax ummaddu wada go'aansatay, in marka laisu yimi haddana ummadda wax la go'aansato, dabeedna waxay reer Awdal iyo reer Sool ku qanacsan yihiin doorasho lagu wada galo. Somaliland oo kala lulataa Somaliland noqon mayso. Awrkii socday madaxweynihii wuu joojiyey, wuxuu u joojiyey in laysu soo gaadho oo wax la wada yeeshuu madaxweynuhu joojiyey. Reer Awdalna inay dareemaan taa waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay maanta haddaanu dowladdii nahay, maanta codkii shacabka reer Awdal.